Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen in ay u gurmanayaan shacabka gobolka Awdal si looga saaro gacanta maamulka Somaliland, loona gaarsiiyo calanka buluugga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: "Xukuumaddayda waxaa ka go'an shacabka Soomaaliyeed ee garab u baahan in ay garab istaagto." Ma xuba, laakiin waxaa isku kay qaban la, ra-iisul wasaare, gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ayaa haysta 98%. Dadka ku dhaqan Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka ku dhaqan gobolka Awdal yaa u sukeeya dowladda maanta? Dowlad aan Aadan Yabaal u gurmo karin hadday tiraahdo Awdal ayaan u gurmanaynaa, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Waxay qayb ka tahay riyo maalmeedka cad iyo qorshaha fashilan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. In ummadda la jahawareeriyo, in shacabka Soomaaliyeed loo jilo riwaayad wadani ah oon waxba ka jirin, in dadka laga dhaadhiciyo wax aanan waktigan iyo wakti u dhowba aan u suurtogelayn ummadda, oo siyaasi mushaar eeganaya loo adeegsado shacabka, in wax la burburiyo mooyaane in wax la dhiso nooma muuqatee. Waa sidee xaalka siyaasadda dalka iyo marxaladda dowladnimo ee Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saraakiishii iyo ciidankii ka qayb qaatay dagaalada gobolka Sanaag ayay Puntland bilowday la xisaabtankeeda. Waa lala xisaabtamayaa askari kasta, sargaal walba. Wax mushaara uu ku leeyahay maamulka Puntlandna ma jirto. Qof alla iyo qof aan ka shaqaynayn ilaalinta maamulka Puntland mushaarkii waa laga jaray. Tillaabtan ayaa keeni doonta shalayto qayb ka mid a ciidamadii Puntland ee qabiilku qaaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo ku salaysan ka hortagga difaaca adag si looga xoreeyo dhulka deegaanada Puntland kuwa qandaraaska ka soo qaatay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan aad u falanqayn doonaa. Reer Puntland oo baraarugay iyo guud ahaanba shucuubta gobollada ku nool oo mowqifkooda bannaanka la taaganna waan dul istaagi doonaa. Qurbajoogta Puntland waxaan ka waarinayaa qolo qaaqlayaala oo mushaar ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu bixinayo ayaa jira oo laga xulayo qabaa'ilada degan deegaanada Puntland. Majeerteen baa ku jira qaaqlayaashaasi, Warsangeli baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira. Dhammaantoodna Xamse Cabdi Barre ayay u shaqaynayaan si shacabka qurba joogta ah ee Puntland qabiil qabiil loogu kala jebiyo. Qorshahaasna waan iftiimin doonaa. Sidoo kale heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo Fahad Yaasiinna waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey noola joogto YouTube-kan Aftahan Production, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kayga labaad ee aad ka daawan karto barnaamijyo aan baahiyana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashada kaaga muuqanayaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaanteen annagoo ku yaacna channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan si saaxiibada ku xiran YouTube-kan ay ula socdaan barnaamijyada kale ee ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda waa xukuumaddii fadhiidka ahayd. Hadda ka horaa waxaan maqli jiray nin qaawan haddaad tiraahdo waa qaawan tahay, isma ogee adiga ayuu ku yidhaahdaa adigaa qaawan. Qof isaguba aan dhar gadan karin hadduu yidhaahdo qof kale ayaan dhar u gadayaa, waa wax lala yaabo lagu qoslo. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday inay u gurman doonto shacabka gobolka Awdal si halkaasi loo gaarsiiyo federalismka dalka. Waxa ay xukuumaddu sheegtay maanta In la gudageli doono maalmihii kacdoonka shacabka Awdal si halkaasi looga sifeeyo maamulka Somaliland, isla markaana loo gaarsiiyo midabka buluugga oo loola jeedo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna maamul goboleed looga dhiso la yidhaahdo Awdal State, si lamida maamulkii magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Haye, intaa waxaa la raaciyey xukuumadda federaalka inay ka go-an tahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Aniga ma diidanin, waa walaalahay dadka Awdal inay federalismka ka mid noqdaan, inay ku biiraan dowladda dhexe, waxaasoo dhan anigu dood kama qabo. Laakiin waxaan la yaabay dowlad aan u gurmo karin Aadan Yabaal, hadda waa deegaan ka mida Shabeellada Dhexe, ayaa waxay ku leedahay Awdal State ayaan u gurmanaynaa. Aan laba jeer ku celiyo: dowlad aan Aadan Yabaal u gurmo karin, xuquuqda shacabka argagixisadu ay haysato ee Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaaloo Shabeellada Dhexe ka mid a, ayaa waxay leedahay waxaan u gurmanaynaa gobolka Awdal. Intaas waxaa kusii dheer, waxaan ka xuraynaynaa gobolka Awdal Somaliland, laakiin Al-Shabaab Balcad kama xurayn karno. Waxaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliya. Tiisa daryeelaa tu kaleeto ku daree. Ra-iisul wasaare, adigaa qaawan, qof qaawan qof kale dhan uma xiro. Ra-iisul wasaare, adaaba u baahanba dowladdaadu inay maanta dee iska difaacdo argagixisada Muqdishoay kugu soo gelaysaa. Dhul aan la xuray karin oo Balcad ku yaalla ayay xukuumaddaadu u baahan tahay inay wax ka qabato. Maalintay xukuumaddaadu argagixisada ka adkaato oo aad ka xurayso koonfurta Soomaaliya, haddaad tiraahdo Awdalaan u gurmanaya, Alla ilahi, maalintaas waa ku bannaan tahay, waana kugu taageeraynaa. Laakiin xukuumaddaadiioo Balcad tegila, dadka degan Shabeellada Dhexe aad u gurma la'dahay, qaybna Shabaabaa haysta, qaybna dagaallo sukeeyaa ka socda oo dadkii wada dhashaa isdilaya. War walaalow ra-iisul wasaare, Moqokori ma ilowday? Moqokori Xawaadle iyo Shabaabaa isku dilaya, dowladdaadu uma gurmanayso? Booyad biyo ah ayaad geyn la'dahay gobolka Hiiraan. Bal fiiri, hub lagula dagaalo cadowga ayaad geyn la'dahay gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Markaasaad ummad la hor imaane waxaan u gurmanaynaa dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Dadku majaahiliin bay moodeen. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo ra-iisul wasaare Xamse Marxuum ma waxay u maleeyaan ummadda Soomaaliyeed inay yihiin jaahiliin? Sida aad idinku u haysataan xaaladda dadka Soomaaliyeed ma ah. Dadkan waa dad indhahoodu bannaanka yaallo, soo jeeda, waxay og yihiin silaca iyo saxariirta haysata dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ku dhaqan. Seen uga dhaadhicinaa dadka Boorama jooga inay federaalka kusoo biiraan annagoo dhar u xeri la dadkii ku dhaqnaa Hirshabeelle? War seen kusoo jiidanaa? Seen reer Awdal u dhahnaa dowladdeenna kusoo biira? Kuwii aan haynay ayaa baahan, cadow ayaa haysta, dhibaata haysata. Sideen ugu baaqnaa marka dadka ku dhaqan Awdal maamulka halkaasi ka jira aan dhahnaa la dagaala, annagaa idin garab taagan? Waxaan u gurman la'nahay Hiiraan, Moqokori, argagixiso iyo Xawaadle ayaan Xawaadle u gurman la'nahay. Wax ay Xawaadle naga waayeen reer Awdal ma naga helayaan? Booyad biyo ah oo ay macawisleyda halganka adag argagixisada kula jirta ayaan booyad biyaa u geyn la'nahay. Markaasaan leenahay Awdalaan u gurmanaynaa. Waxay qayb ka tahay riya maalmeedka ay ku jirto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, bal wixii kusoo kordhaa riwaayadaasi beenta ah ee dadka loo jilo. Maalin waxaa la yidhahdaa shidaalaan qodaynaa, maalin Awdal State aan u gurmanaynaa, maalin waxaa la yidhahdaa New Muqdishoan dhisaynaa. Waaba dowlad iyadoo dhanba ka nool xagga niyadda, inta kale zero. Niyad ma lagu xorayn karaa meel? Marka wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaan saraakiishii iyo ciidankii ka qayb galay dagaalkii gobolka Sanaag ee mushaarka ka qaadanaya maamulka Puntland gebigoodba waa laga jaray mushaarkii. Waa tilaab labaad, waa tilaab labaad. Bisha maanta waa 17. Wax mushaara ay ku leeyihiin ama xuquuqa ciidankaasi Puntland maamulka ka dhisan ma jiro. Saraakiishii wax lacag ay leeyihiin ma laha. Hadday bahashu dhanaan tahay, marka hadday bahashu macaan tahay, waxaan ula jeedaa Haddii lagula taliyo oo lagu waaniyo, waanada diido, maalinta la jaro mushaaraadka maskaxdaadii waa soo noqonaysaa. Waxaad moodaa Puntland hadda tillaabooyinka ay qaadayso in dhammaantoodba ay salka ku hayaan ka hortagga kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duufsaday. Hadda waxaan arkayay ninkii Jamaal ahaa, wasiirkii hore ee qorshaynta, oo la leeyahay maanta ayuu Laascaanood ka degaya. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato isagoo halkaa ka degay. Waxba soo kordhi mayso. Dadka deegaankaasi degan waxay leeyihiin taariikh gaara. Awaamiirta dadka Soomaaliyeed ee degan Puntlandna saddex nin ayay hoos timaadaa. Saddex waa saddex hogaamiye dhaqameed oo Hartiga xaggooda sharaf kale. Saddexdooda shaashadan ku saaraya arag. Waa boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan. Waa garaadka guud ee SSC Qaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Saciid. Go'aan aan saddexdan qof aynan gaarin meelow ka shaqaynayo iyo xaqiiq ahaantiisa ma jiro. SSC inay dhisanto, dadkuna ay midoobaan, ama in maamul gaara lagu biiro, wuxuu ka go'aa suldaanka, boqorka iyo garaadka. Waxaa kale oo iska riwaayad raadiyo, waa riwaayadda raadiya, wax faa'iide ah oo natiijo ah oo laga sugi kara malaha. Ma yiri Garaad Jaamac Garaad Cali, ma yiri Boqor Burhaan, ma yiri suldaanka guud ee Warsangeli. Haddii jawaabtu haa tahay, waa la dhaqaaqayaa. Haddii jawaabtu maya tahayna, waa riyo maalmeed waaye. Haddaba tilaabta labaad ee Puntland ay qaaday, mushaaraadka in laga jaro ciidankii dhaqdhaqaaqa waday, waa very important waay. Maxaa yeelay waxaa ka digtoonaanaya kuwa kale ee la doonayo in la duufsado. Mid miskiina oo wasiir laga ballan qaaday ama xildhibaan laga ballan qaaday ayaa ciidan waxa uu ka dhaadhicinayaa qabyaalad, markaasay qora intay qaataan ay ka ridayaan deegaan ka mid a gobolka Sanaag. Bishu markay dhammaatana waxay rabaan Puntland inay lacag usoo dirto. Waa lagu ogyahay. Qayilaad dambe xitaa ma jirto, xitaa qaadka waa la jarayaa. Maamulka Puntland ma aqbali doonaan xitaa qaadku inuu soo gaaro askari aanan awaamiirta Puntland iyo shuruucda u yaalla aan waafaqin. Lama qayili doono, mushaar sooma dhici doono. Ka digtoonow miskiinkan kursidoonka ah ee xildhibaan ama wasiir raadinaya ee deegaankaaga iyo dadkaaga kugu diraya. Waaga wuxuu kuu baryayaa hebel gurigaa ku duma, ma maqli jirnay? Gurigaa kugu soo dumaya haddii aadan awaamiirta si degan aadan ula socon. Puntland waa lagu soo duulay, waa xaqiiqo dhaba. Horena waan u sheegay, waana ku taaganahay. Warbaahinteeduna waxa ay garab buuxa u tahay maamulka Puntland. Why aan u garab istaagayaa? Puntland waa aasaasihii federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekhna waa keligii taliyo doonaya inuu dalka Soomaaliya afgembi keligii talinimo u ku haysto. Mana aqbali karno. Annagu federaalaan rabnaa, federaalaan ku dhaqmaynaa, waa ku heshiinay. Ciddii naga diidana dhammaanteen waan ka hor imaanaynaa. Marka Puntland waa aasaasihii federaalka Soomaaliya waayo. Guriga aan ku noolnahay ee Soomaaliyeed ee dowladnimada ah ee dabaqa ah oo aan wada saaranahay, aas-aasku waa Puntland. Cid aan ka aqbalayna ma laha. Guriga aas-aaskiisaan duminaynaa, idinkoo kor deganna waa badbaadaysaan. Waxaa la doonayaa in lalaga dhaadhiciyo guriga aan ku wada noolnahay ee dowladnimo ee Soomaaliya aas-aasku waa Puntland, xididadu waa Puntland, dhismaha gurigaasi uu ku taagan yahayna waa Puntland. Haddii lagu yidhahdo ka war marka aas-aaskii baan duminayaa, adiguna waa badbaadaysaaye dul qaado oo kor saarnow, wax la aqbali kara maaha. Lama yeeli doono, mana soconayso. Waana midda muuqata, waana laga hortegaya. Annagoo dhanaa marka dhammaanteen waxaan nahay wada Puntland si aynu u ilaashano federalismkeena. Rajo dalkan haddaad ka leedahay, ka hortag afarta ilaa iyo shanta qof ee Muqdisho uu Xasan Sheekh ka soo diray ee kursi xildhibaannimo iyo wasiirnimo ku raadinaya masiirkii taariikhiga ahaa ee dadkan iyo deegaankaba uu u dhisnaa iyo federalismkii naga wada dhexeeyay. Dhammaanteen aan u istaagno badqabka dowladnimada ee federaalka iyo badbaadinta hawshan ay doonayaan inay fuliyaan maamulka jabhadaysan ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha waan kuusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho ahaydna meel kasta sheekadu waa ka cakiran tahay. Sheekadu meel walba waa ka cakiran tahay. Dhinac kastana duulaan in lagu qaado mooyaane wax kale oo wadaa u furan haba yaraatee ma jirto. Fahad Yaasiina hadda naf laga raadiya. Fahadow, hadda ka hor Farmaajoa kugu liibaanay, waxaan kaa rabnaa inaad Farmaajo waxaad u qaban jirtaad noo qabato.
Fahad Yaasiin ayaa heshiiska wuxuu sharuud uga dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag ha laga qaado, Cabdulaahi Kulane Jiis, Cabdulaahi Kulane ninkii Jiis Mareexaan ahaa ayaa loo dhiibayaa si loo qanciyo Fahad Yaasiin. Riwaayad kalaa socoto, waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed la madadaaliyo oo maalin walbaba cashar cusub iyo burburin looga sheekeeyo. Hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo waxaa la yidhi ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan ayaan siinaynaa, Mareexaanuu kicinayaa, Ogaadeen iyo Mareexaana madaxa isku gelinaynaa. Waxaan rabnaa dagaal u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen. Waxaan rabnaa dagaal u dhexeeya Majeerteen iyo Warsangeli. Waxaan rabnaa in aynu holcinno intii inoo dhisnay. Dadka waxaan ku mashquulinaynaa howlahaasi, annagana hawsheennii kale ayaanu si tartiiba isaga durduursanayna. Socon mayso maalin kastaba riwaayad beenaad meel ay ka shaqaynaysa malaha. In maanta uu ra-iisul wasaaruhuna yidhaahdo Awdal State aan u gurmanaynaa, Aadan Yabaalna uma gurman karno, waa wax lagu qoslo laga yaabo. Bal wixii kusoo kordhaa dhammaan marxaladda siyaasadda dalka iyo xaaladaha guud ee dalkeena ka jira dhinac kastaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Isha ku hay, ha ka fogaanin Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada kuwooda ugu xiisaha badan ee taagan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.